Waad ku guulaysateen.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maasha Allah, haa, duub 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 duub.
Maasha Allah, waa kuwa biyihii.
Maasha Allah.
Waa ku guulaysanay.
Waad ku guulaysatay haddii wax kale.
Ballan baan qaadnay maalintii ceelal halkanahoo aasmay oo aad iyo aad dadkuna ugu baahnaa inaan u qodno, una hagaajinno, una alxanno, dhibaatada haysato oo dhan aan ka figsid garayno ayaanu u nimid.
Halkani waa deegaanka Qalalow, ceelka ku yaala ee degmada Baki ee gobolka Awdal. Hay-adda Alwacyi Foundation oo muddo hore ka qaybisay raashin 100 qoysa, islamarkaana ka qayb qaadatay abaaraha oo dadkani saameeyey, ayaa waqti xaadirkaasi waxay u ballan qaaday inay u hagaajiso ceelka oo ay sheegeen inuu ciladaysan yahay. Maanta waxaa la keenay injineerkii samayn lahaa ceelka, islamarkaana waxaa faahfaahin kooban ka bixiyey guddoomiyaha hay-adda Alwacyi Foundation, Dr Sheekh Maxamed Khadar, waxaanay hadalladiisu u dhignaayeen sidan.
Ilaah baa subxaana wa tacaala mahad iska leh. Halkani waa dooxan aan dhex taagannahay hadda, waa deegaankii Qalalow, ceelkii ku qodnaa oo mar hore oo nimid aan u ballan qaadnay bishan bilowgeedii hore, maadaama ceelkan uu kharibnaa oo dadku ayna biyo ka cabbin oo ay ku dhaansadaan dameerahooda ay ku dhaansadaan, hadda inaan wax ka qabanno. Hadda hawshiisii baan ku jirnaa, injineerkii baa nala socda. Waxaanu isku dayaynaa insha Allahu tacaala, waxay noo sheegeen in alxan uu u baahan yahay, inaanu alxanno oo hawshaan wax ka qabanno. Haddana hawshii ceelka wax qabashadiisii ayaa socota. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa in hawsha aan u nimidnay ceelka wax ka qabashadiisu inay insha Allahu tacaala ay dhammaato. Laakiin dadkani waxay u baahan yihiin hawlo aad u fara badan. Dhibaato badan baa runtii naga soo qabsatay. Baabuurkii alxanka meeshii xitaa aan soo marin lahayn bay dhib naga qabsatay. Waa baabuur aan ku jiidno ayay ahayd inaan gacmaha ku riixno, baabuurta aan ku jiidno aan wadanay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddii laakiin hawshaa maanta aan ku guulaysanno oo ceelkaas maanta ay mushkiladiisu xallisanto, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax alla wixii dhib lasoo maro oo dhan wax mashaakila ma lihin, waa alxamdulilah. Marka dadka waxaan ogeysiinaynaa walaalaha ee muxsiniinta ah, war dadkani waa dhibaataysan yihiin, baahiyo fara badan baa meesha yaalla. Ceelkan oo kale haatee ma kharribnay, ceelal fara badan baa kharriban. Waxay u baahan yihiin ceelashii kharribmay in loo hagaajiyo, waxay u baahan yihiin kuwo cusub in loo qodo. Marka waxaan runtii u jeedinayaa halkan bayaan qof kastoo muxsin ah oo raba inuu wax la baxo uu dadkan wax u qabto. Dadkani waxay ku nool yihiin buuro dhexdood, dhibaatooyin fara badan baana haysta. Qof kastoo wuxuu qabanayo way soo dhoweynayaan. Wajazaakum Allah khayr.
Sidoo kale hadalka waxaa ka daba qaadatay Sacaada Cansharaar oo ka mid ah qurbajoogga reer Awdal ee ku nool dalka Maraykanka, islamarkaana ka mid ah madaxda hay-adda Alwacyi Foundation.
Saaka 4tii subaxnimo ayaanu ka soo baxnay magaalada Boorama. Waxaanan u soo baxnay marka u horeysa ballanan qaadnay doorkii horeanu nimidnay halkan oon raashin ka keennay. Maantana annagoo raashin labaad tuulo kale oo la yidhaahdo Edegan keennay. Ballan baan qaadnay maalintii ceelal halkanahoo aasmay oo aad iyo aad dadkuna ugu baahnaa inaan u qodno, una hagaajinno, una alxanno, dhibaatada haysato oo dhan aan ka figsid garayno ayaanu u nimid. Marka fariintaydu waxay aan doonayaa inaan gaadhsiiyo wargada bursi waddanka u wada degaa, waana la kala degaa. Xeebaha dadka degani kolley way isgaranayaan. Runta markaan ka hadallo, waxaan ka codsanayaa inay si gaara iyo si guudba inay ugu soo gurmadaan dadkan xeebaha degan oo biyo la'aanta iyo dariiq la'aantu ay hayso. Taasaan idinka codsanayaa. I hope inay idinsoo gaadho fariintaydu. Runtii dad tabaalaysan oo dariiq xumo iyo dhakhtar la'aan iyo dhibaato oo dhani haysato ayaa meeshaan jooga. Marka baaqayagu waxaan u diraynaa waxa weeye bulshada u dhalatay gobolka Awdal iyo Selel iyo Gabiley. Waxaan joognaa magaalada la yidhahdo Qalalow oo ka tirsan gobolka degmada Baki, gobolka Awdal.
Sidoo kale Aamina Cali Nuur oo ka mid a xubnaha hay-adda ayaa iyadna hadalka ka daba qaadatay.
Waxaan ku sugannahay deegaanada Qalalow iyo Egadin ee ka tirsan degmada Baki ee gobolka Awdal. Waxaanu ku tegnay safar aan ugu baxnay caawimaad aanu geynaynay, aan degmooyinka ka qaybinaynay raashin aan dadka u qaybinaynay. Degmada Egadin baanu kusoo qaybinay 100 qoys oo raashin aan u qaybinaynay. Waxaan kaloo nimidnay degmada Qalalow oonu safar hore oonu halkan ku nimidnay, ay dadka degmadu noo sheegeen in ceel bartaa ku yaal uu ka dayacan yahay. Ceelkii laftiisaan xaaladiisa bal usoo ogaano, hawshiisii baa hadda halkan ka socota. Ceelkii waa loo sameynayaa dadkii. Deegaanku baahiyaad kalena uu leeyahay. Marka waxaan fariin u diraynaa mar labaad, annaga oo Wacyi Foundationa, dadka kasoo jeeda gobolada Awdal iyo Gebel iyo Selel, inay dadkaas waxay u baahan yihiin runtii ay kasoo haqabtiraan. Dadku baahiyaad badan bay sheeganayaan, sida ceelashaasaa ka mid a oo hadda aanu mid hawshiisii halkan ka wadno. Waxay ka cabanayaan xagga caafimaadka oo wax MCH ayna jirin, jidxumaba midda kale oo maanta safarkii aanu ku jirnay aan meelan soo marnaba aan weynay. Marka dadka deegaanku dhibaatooyin badan bay qabaan. Marka dadka waxaanu fariin u diraynaa, hadday tahay dowlad iyo hadday tahay dadweyne iyo dadka muxsiniintaaba, inay dadka bal insha Allah ay ilgaara kusoo eegaan oo baahiyaadkooga kasoo qayb qaataan.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay mid ka mid a odayaasha deegaanka, isagoona ka mahad celiyey ballanqaadkii hore ay ugu sameeyeen Alwacyi Foundation ee ahaa samaynta ceelkani. Waxaanay hadalladiisu u dhignaayeen sidan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Walaalaha iyaga noo soo gurbaday, waxaan ku salaamayaa salaanta muslimka islaamka. Waxa weeye halkan waa mar hore inoogu yimaadeen, waxay noo keeneen 100 qoys raashinkood. Waxay noo ballan qaadeen inay ceelkaasoo naga xumaan muddo 4 bilooda inay noo sameeyaan bay noo ballan qaadeen. Markaa maanta way noo yimaadeen Wacyi Foundation, si fiicanna ceelkii hawshiisii bay u wadaan. Waxa weeye Ilaahay baanan ugu mahadinanaa, hawshiina way wadaan, si fiicanna way u qabteen. Walaalaha iyaga muslimiinta ee kale maqanna waxaan leenahay hambaliyo.
Ugu dambeyntii waxaa lagu guulaystay, Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh, in la hagaajiyo ceelka oo muddoba ay u dayacnaayeen bulshada deegaankani, islamarkaana ka xumaa oo u baahnaa in la hagaajiyo, sidoo kalena la alxamo. Waxaana ku guulaystay hay-adda Alwacyi Foundation oo madaxda iyo mas-uuliyiintu hore ay bulshadani ugu ballan qaadeen.
Way socdaan. Waad ku guulaysateen.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maasha Allah, haa, duub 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 duub.
Maasha Allah, waa kuwa biyihii.
Maasha Allah.
Waa ku guulaysanay.
Waad ku guulaysatay adii wax kale.
Sidoo kale dugsiga deegaanka Qalalow ee degmada Baki ee gobolka Salal oo isagu u baahnaa in albaabada loo alxamo ayaa sidoo kale ay ugu dareen, islamarkaana halkaasi ay ugu dhammaystireen dhammaanba baahiyihii ay qabeen. Arrintani waxay ka dhigan tahay midnimo, wadajir iyo walaalnimo ay ku dheehan tahay damqasho ay la yimaadeen madaxda iyo mas-uuliyiinta hay-adda Alwacyi Foundation. Warbaahinta Cishqi TV, deegaanka Qalalow ee degmada Baki ee gobolka Awdal.